Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo gaadhay Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay diiday qorshaha ammaanka lagu sugayo, isagoona sheegay in hay-adda NISA aanay ahayn mid la aamini karo.
Shabaabkii Xamar kusoo daldalmaya kusoo dal Xamar markuu ka buuxsamay annagoo gadaal noogu soo noqday. Magaalada jidka wadnaha la yidhahdo wixii ka koreeya dowladdu gacan kuma hayso, waadna ogsoontihiin. Magaalada khad cagaaranaa u yaal. Waxaan walwal ka qabnaa magaalada amnigeedu inuu gacanta ka bixi doono mar dhow. Xoddaas dowladdu hadday haysane oo aysan ka fal celinayne waa mas-uuliyad darro, haddaysan ogeynna waa mas-uuliyad darro kasii daran. Waxaa kaloo walwal aan ka qabnaa hay-adda NISA oo runtii lafdhabar u ahayd. Waa ogsoontihiin 6 bilood 8 bilood ka hor meeshii la qabsaday ciidamada u gurmada oo saacada gudahood kusoo afjaray waxay ahayd ciidamada NISA, xoddooday ahaayeen. Waa la kala diray, booliiskiyaa lagu daraa layidhi qaar. Waa laba mandate ciidan, laba mandate kalala waayo, isku tababar maaha, isku ujeedo maaha, waa booliiskiina waa lagu fidnay. Kuwii ka soo harayna annagaa naloo diray, waa nagu dhibaaya, deegaanadiinay nagu dhibaayaan, Beledweynay nagu dhibaayaan, Jowharay nagu dhibaayaan. Sababta NISA oo loogu talagalay inay waddanka sirdoonkiisa iyo amnigiisa ka shaqayso ay boorsooyin lacaga intay qaado Beledweyne u geynayso oo Jowhar u geynayso oy maamulada fidnaynaysana ma garan karno. Amniga gacantou ka baxay, welwel badanaan ka qabnaa. Xildhibaanada Ilaahay ha idi dhowro, wixii hadda ka bilaaba is-ilaaliya. Waa hadal nin odaya waayo oo weyn. Xaaladda magaaladu waa isbeddeshay. Arrintaas cid lala qaybsadaahu ma jirto, cid loo sheegaahu ma jirto, waa welwel annaga nahaay. Arrinta kaloo arrintaas la xiriirtaa waxa waaye Banaadir maamulka ka dhisan, dowladu waxay ku dhisan tahay isla xisaabtan. Maamul lagala xisaabtami karo oo dhibka jira ka hadli kara magaalada Xamar kama dhisna. Qofkii lagala xisaabtami lahaa amnigaas wuxuu u cabsanaa jegadiisa u cabsanaa. Sida hadda aad arkayseen nin mataqaana guddoomiye degmaa, ma aqaan aniga wax lagu maagayo, waa la xiraa la yidhi, sababta wuxuu ka sheegay xaaladda jirta.